Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qaaliga ah, asbuucii aynu soo dhaafnay markay taariikhdu ahayd 6dii bishii sagaalaad 2025, waxaa dhacay dhacdo cajiib ah oo ay dad badan oo dunida ku nool indhahooda ku arkeen. Waa dayax madoobaadkii dhacay habeenkii ay Isniintu soo galaysay. Dabcan, sida aan wada ogsoonnahay, annagu waxaynu nahay dad muslimiin ah, waxaana ognahay in dayax madoobaadku yahay aayad ka mid ah aayadaha Ilaahay, makhluuqiisana uu ku cabsigelinayo si ay ugu soo noqdaan. Wuxuuna inoo sheegay suubanaheennii Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam inaanay dayaxa iyo qorraxdu u madoobaan qof dhintay geeridiisa iyo mid dhashay dhalashadiisa toona. Iyada oo aan sidaas yaqiinsannahay ayay bini'aadamku isku dayaan mar walbaba in ay jawaabo u helaan su'aalahan. 1, maxaa sababa in dayaxu madoobaado mararka qaarkood? 2, sidee ayuu u dhacaa dayax madoobaadku? Aan kula wadaago jawaabaha ay ka bixiyeen su'aalahaas saynisyahanadu iyo dadka ku takhasusay ee baara arrimahaas. Marka ugu horreysa, horta waxaad ila ogaataa daawade in dayaxu asagu uusan iftiin soo dayn ee uu dib u soo celiyo ilayska qorraxdu marka uu ku dhaca kadib. Dayax madoobaadku wuxuu dhacaa markii dhulku uu ku aadamo ama ku beegmo iftiinkii ay qorraxdu soo daysay ee dayaxa gaari lahaa. Markaas ayuu wuxuu u muuqanayaa mid madow ama casaan ah, maadaama uu ku aadan yahay hooska ama harkii dhulka. Haddaba waxaa jira saddex nooc ama saddex qaab oo uu u dhaco dayax madoobaadku. Midka koowaad waxaa la yidhaahdaa dayax madoobaad dhammaystiran ama dayax madoobaad buuxa, total lunar eclipse. Dayaxa oo dhan ayaa wada madoobaada ama noqda mid mugdi ah, waana midkii dhacay asbuucii hore ee laga arkay Soomaaliya iyo qaybo badan oo dunida ka mid ah. 2, dayax madoobaad qayb ah, partial lunar eclipse. Qayb ka mid ah dayaxa ayaa mugdi noqota, qayb kalena iftiin ayay sii ahaataa. Dayaxuna wuxuu u muuqdaa mid sida bisha oo kale ah. Midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa dayax madoobaadka hooska, penumbral lunar eclipse. Iftiinka qorraxda ayaa si tartiib ah u yaraada, dayaxuna wuxuu u muuqdaa mid hurdi ah, waxaana laga yaabaa marar badan in aan la dareemin marka uu dhaco dayax madoobaadka noocan oo kale ah. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in lasii saadaalin karo in uu dhacayo dayax madoobaad iyo in kale. Oo waad wada ogeydeen kan hadda asbuucii hore dhacay intuusan dhicin ka hor ayaa lasii sheegayey in uu dayaxu madoobaan doono. Haddaba sidee ayaa lagu ogaadaa? Cilmi baarayaashu waxay awoodaan in ay horay usii saadaaliyaan goorta iyo halka uu ka dhici doono dayax madoobaadku. Sababtuna waxaa weeye dhaqaaqa dhulka, kan qorraxda iyo kan dayaxuba waa mid nidaamsan, waxaana lasii saadaalin karaa iyada oo la xisaabinayo maalinta ay isku beegmayaan dhulka iyo dayaxa iyo qorraxdu, waqtiga ay ku aadan tahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa daawadayaal muuqaalka, sidaas iyo nabaadiino.